Asalaamu calaykum. 4 sanoo beena dadka caanka ka ah baraha bulshada, maxay qasab u tahay in aan milyan mar ku celinno in aadan qudwa ama waxay dhahaan role model aadan ka dhiganin dadka caanka ka ah baraha bulshada? Moxamed Qomsaan 4 sano ayuu Masar oo dhan been u sheegayay inuu qabo cudurka kansarka, xataa uu gaaray in uu Facebooka been u sheega ama uu khiyaano cinwaankiisa sax in la saaro, sheegashada cudur uuna qabin, in uu muddo 4 sanaa sheeganayay in uu qabo cudurka kansarka, keliya inuu caan noqdo. Waanu imaan doonaa qisadiisa, laakiin wax yar. Moxamed Alqomsaan, nin dhallinyara Masri ah, wuxuu sheeganayay inuu qabo cudurka kansarka. 4 sano ayuu sheeganayay inuu kansarka dhoollacadiintiisa kula dagaalamayo. Xilliyada qaar wuxuu faafin jiray muuqaallo asagoo timaha xiiranayo, asagoo leh kansarka ayaa sabab u ah inaan timaha waayo ama inaan timaha xiirto. Wax badan ayaan ka shakinay inuu kansar qabo Moxamed, sababtoo ah qofka cudurkan qaba timaha ayagaa dhaco, laakiin asaga mar walba timaha wuxuu ku xiiri jiray maqas, laakiin asaga mar walba timaha wuu xiiri jiray, sakiin ayuu ku xiiri jiray ama makiinada timaha lagu xiiro. Arrinkaana wuxuu muujinayaa in uuna cudurkaas qabin, keliya ujeedkiisa uu ahaa in uu helo caannimo. Qoraalkan ayaan 2 maalin ka hor ku faafinay bogga Ogaansha ee Facebooka. Qoraalkan hortanada ka muuqda oo ah waqtigan aan joogno waxa ugu xun ee ay macquulka tahay in aad samayso waa inaad dhahdaa hebel wuxuu u yahay role model, qudwa ama qof aan ku daydo. Zamankan aan joogin ayaan ka hadlayaa. Ma jiro bani aadam dhammaystiran maanta. Qofkan wixii kaa cajibiyey ka qaado, wixii kalena isaga tag. Laakiin qof zamankan joogo, gaar ahaan dadkan baraha bulshada caanka ka, inaad u aragtida inuuba rasuul yahay, weligaana ha dhihin hebel waa role model. Waa waddada ugu fudud ee lagu halaagsamo labada daarood. Adiga ka shaqsi ahaan iyo qofkaas la buunbuuninayo labadaba faa'iido uguma jirto. Zamankan aan nool nahayna kumaba sii jiraba arrinkan dadka baraha bulshada caanka ka ah ama wax ku soo gudbiyo. Arrinkan oo ah in qaabka ugu fiican ee dadka caanka ee maanta, dadkaas caanka ah, qaabka ugu fiican ee aad kula dhaqmaysa in ay tahay in wixii kaa cajibiya aad ka qaadato, wixii kaa cajibininna aad ka tagto. Qisada Moxamed Qumsaan waanu imaan doonaa. Maraykanka mar ayaa waxaa ka socday olole ah, sida hortanada ka muuqato, "Joojiya dadka doqomada ah in aad caan ka dhigtaan." Wuxuu ahaa olole ka socday Maraykanka. Xitaa jumladan aad ayay caan ugu tahay waddamada Carabta tusaalaan, xitaa dadka ka hadla arrinkan oo kale: "Laa tajcaluu min alxamqa mashaahiir." Dadka doqomada ah oo ah inta badan dadka ugu horreeya maanta malaayiinta ay ku xiran yihiin baraha bulshada, ha ka dhigina dad caan. Maanta inuu qofku caan noqdo uma baahno cilmi iyo wax uu dadka uga duwan yahay, keliya inuu yaqaano adeegsiga doqonnimadiisa. Waagii hore qofku inuu caan noqdo way adkayd, laakiin maanta qofku inuu caan noqdo aad ayay u sahlan tahay. Iskama indhatirayno dad wax faa'iide la samaynayo in caannimadaas si markii loo fiiriyo mujtamac wax ka faa'iidayo, laakiin inta badan caalamka maanta, Muslim iyo kuwo aanan Muslim ahaynba, waxaa badan dadkaas eberka ah. Maanta caalamka baraha bulshada dadka ay malaayiinta ku xiran yihiin waa dadka ugu liito dhinac walba mujtamacaadkaas, akhlaaq ahaan iyo wax walba, markii laga soo tago dabcan shilimaadkan ay ku faanayaan ay haystaan. Waxaan muddo aqaanay oo aan si kor kala socday sheekada gabar Muslimad oo xijaaban. Caan ayay ahayd, gaar ahaan Facebooka aad ayay u hadli jirtay, dad badan ayaa ku xirnaa. Haddaba waswaaska ayaa ku yidhi, maadaama aad caan tahay, haddii ka waran xijaabka aad tuurto, timahaadana aad shallayso, soo caan ma sii noqonaysid? Waa tii xijaabka tuurtay. Waxaa ula jeedaa gabadhaas caanka ah, ka waran haddii gabar kaloo Muslimad ah ay u aragtay qudwa, wax lagu daydo, role model ayay ii tahay, laakiin markay aragta maanta inay xijaabka tuurtay, anigana xijaabkan tuuri, qoftii aan ku dayanayeyba xijaabka way tuurtay. Khatartu halkan ayay ku jirtaa in qofkan caanka ah xiriirka idinka dhexeeya uu yahay keliya waxaan uu soo gudbinaya may cajabiyeen, ima cajabinin, salaamu calaykum. Waa naqaanaa dabcan trendiska YouTube-ka in ay soo baxaan muuqaalada loogu hadalhaynta badan yahay ama loogu daawashada badan yahay mandiqad mucayana. Haddii aad waddan hebel ku nooshahay, inta badan waxaa kuu soo bixi muuqaalada waddankaas aadka looga daawanayo ama mandiqad juqraafiyadeed. Waddamada Carabta, meesha hadda aniga aan idinkala hadlayo, waddamadan Carabta ee Muslimiinta, trendiska waxaa ku jiray maalin maalmaha ka mid oona fogeyn muuqaal ciwaankiisu yahay "Maxaan sameeyaa markay caadada igu dhacdo?" Gabar ayaa soo qortay caan ah, "Maxaan sameeyaa markay caadada bilaha igu dhacdo?" 5 milyan, 6 milyan ka badan ayaa daawatay.
17 milyan ayaa ku xiran gabadhan. Keliya waxay la soo shirtagayso ama mawhibadeeda, bowdyahaygaa waaweyn, jirkaygaa saan eh, keliya 17 milyan ayaa ku xiran. Maraykanka waa ummadaha ugu badan ee ka cabanayo dadka aadka u liita ee caanka ah, taasoo keentay in ay sameeyaan ololihii aan kor kusoo yaro sheegnay ee ah joojiya dadka eberka ah inaad caan ka dhigtaan, oo ay leeyihiin dabcan in malaayiin qof ay daawadaan ayaa keenayso inay caan noqdaan. Dabcan dhallinyarada Maraykanka ama galbeedka si guud ahaaneed, dhallinyaradaas caadiga waa mid ka mid ah mujtamacaadka ugu hooseeya aqoonta guud. Qodobkan aan meel isla dhigno. Teknolojiyadu way haystaan, waddooyin qurxan bay leeyihiin, waxyaabo badan ayay sameeyeen, laakiin aqoonta guud waa ummadaha ugu dambeeya caalamka. Sidaas darteed pranks waxaan ahayn ma yaqaanaan dhallinyaradooda, wax kale ma samayn karaan. Galbeedka si guud ahaaneed ayuuna arrinkan ka jiraa. Dabcan ma jiro ummad wada hormarsan, dhinac walba ka dhisan, iyo ummad wada ebera. Dhinacan thaqaafada, aqoonta guud, markaad ugu imaada galbeedka, gabar laga yaabo tuulo dalkay ka mid a joogto in ay kaga horrayso. Maalin waxaa daawanaya su'aalo la weydiinaya dad Ingiriis ah arrin ku aadan Maraykankaas, su'aalo guud oo iska caan oo inta badan dadku ay yaqaanaan. Yani waxaa laga yaabaa 50 qof markii la weydiiyo su'aalahan inay ka jawaabi waayaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan duqayntii Jabaniiska uu duqeeyey Maraykanka Pearl Harbor, Hawaii meesha ku taallo, saldhig weyn ah oo ilaa 2000 oo askar Maraykan ay ku dhinteen. Waxaa la weydiiyey Pearl Harbor yaa duqeeyey? Waxay leeyihin Osama bin Laden ayaa duqeeyey. Haddaan u imaano qisadeena maanta, Moxamed Qomsaan, nin dhallinyaro Masri ah oo muddo 4 sano ah sheeganayay in uu qabo cudurka kansarka ee xitaa dadku magaciisa ay necab yihiin. 4 sano ayuu lahaa waxaa ahaya kansar, keliya raadinta caannimo. Bini'aadamku meeshu maanta maraayo. Wuxuu qaatay abaalmarino in uu yahay halyey la dagaalamaya kansarka. Waxaa soo gaaray tabarucaad aad u badan, ayagoo le waa nin dhallinyaraho geesi ah, dhoolla caddaynayo asagoo cudurkan qabo. Qadiyadda ninkan waa hadalhaynta dalka Masar isbuucan. Muddo 4 sano ah ayuu ahaa xidig caan ah, heer Facebooku uu calaamada saxda saaray akoontigiisa, xisaabkiisa, inkastoo hadda aanan la arkaynin. Labadii maalin u dib markii arrinkiisa la kashifay, akoontigiisa uu qarsoomay ama si ma muuqdo hadda hadaad baarti ma helaysid. Laakiin Facebook inta badan markuu saaray calaamad saaca, wuxuu saaray qof isleeyahay waa caan qofkan, yani qof la yaqaano weeye. Afartaas inuu beenta sheegayay ayaa keentay inuu caan noqdo. Raadinta caannimo waxay ku dhalisay ninkan dhallinyarada ah in uu muddadaas ku noolaado been, inuu 4 sano isku qanciyo been, caalamkan uu ku qanciyo. Hay-ado kala duwan, ururo, dad caadi ah ayaa abaalmarino guddoonsiiyey. Wuxuu halkudhag beena ka dhigtay: "Dhoolla caddayntayda ayaan kula dagaalamaya kansarka." Moxamed haddeertaan codkanaan duubaayo wuu xiran yahay, iyadoo lagu eedaynayo marin habaabin iyo faafinta war been ah. Waan u imaan doonaa sida lagu ogaaday, laakiin wax yar. Waxyaabaha halista ee uu sameeyey yarkan ma ahan in uu been sheegayey. Inuu been sheegay 4 sano keliya ma ahan, waa in uu bixinayay naseexooyin saameeyey dad cudurkan qabo. Xilliyada qaar wuxuu soo qori jiray asagoo la hadlaayo bukaanka cudurkan: "Waan iska joojiyey daawadii." Cunno gooni ah oo loogu talagalay ama kansarka khafiifinaysana wuxuu dhihi jiray: "Waan iska daayey ee cunadiina caadiga cuna." Wuxuu ka soo gudbay inuu asaga been isu sheego, wuxuu bilaabay inuu naseexooyin aanan jirin siiyo. Maadaama uu caan yahay, dad badan ay la socdaan, waxay u malaynayeen wax run ah. Haddaba cuquubadaha lagu qaadayo waxaa ka mid noqon doona marin habaabin iyo halisgelin nolosha dad kale. Sidee lagu ogaaday? Soomaalidu waxay dhahaan beenuraad ma leh. Inkastuu 4 sano uu been sheegayey, laakiin isbuucan ayuu faafiyey dardaaran uu meel ka soo guuriyey oo ay lahayd gabar cudurkan u dhimatay, asagoo leh: "Khalaas, waan dhowaaday, waan dhiman rabaa, iisoo duceeya, yaana la iduugin habeenkii. Habeenkii mugdiga waan ka baqaa, maalin ha la iduugo, waxna ma qabo, far lagama hayo." Cajiib meesha uu gaaray dardaarankaas. Haddaba waxaa aqooday qof ay gabadhan cudurka u dhimatay mar hore ay wax isu yihiin. Koobi ayuu kusoo sameeyey. Soo guurinta dardaarankan waxaa ka sii horreeyey sawir wiil yar oo cudurkan qabo ayuu soo qaatay, asagoo leh: "Waa waagaan yaraa ee aan cudurkan qabay." Laakiin hooyadii dhashay canugan ayaa aqootay oo tidhi: "Been ayaad sheegaysaa." Inta uuna si rasmi u kashifmin ayuu soo muuqday asaga iyo hooyadii ayagoo hadlaayo, isagoo ooyaayo, shahaadooyin ama waraaqa aanan jirin soo bandhigayo, hooyadiina ay leedahay: "Wiilkayga waa lagu been abuurtay, cudurkan wuu qabaa." Weliba wejigood aad ka akhrisanaysa inay been sheegayaan. In hooyadii uu ka dhigay rukun ka mida arkaanta beentaas 4ta sano socotay. Markii ay ilaha rasmiga ah baaritaan ku sameeyeen loona yeeray ninkan, ayuu qirtay. Wuxuu yidhi: "4taa sano been ayaan sheegayay. 4taa sano waxaan ku qaraabanayay inaan cudurkan qabo, keliya raadinta caannimo."
Daliil ka weyn miyaa jirta maanta zamanka aan noolnahay dadka caanka inta badan inay macquul tahay wax walba inay sameeyaan keliya caannimo si ay u helaan ama caannimadooda si ay usii korto? Waana muhiim in aad taqaano qaabkaad ula dhaqmaysa dadka caanka ka ah baraha bulshada zamankan, in aadan u arag in ay wax ay ku dheer yihiin ayna jirin. Dadkan caanka ah wax ay ku dheer yihiin ma laha. Sidaas darteed weligaa ha dejinin darajo ayna lahayn, weligaa ha dhigin meel ayna gaarin ama meel ayna u qalmin. Waxaan rajeynaya arrinkan inuu darsi noo noqdo. Mowduucan intaan ayuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.